Labada hablood ee Hude iyo Salma waxay faatixa u yihiin hablaha kale, marka inamaduna ma niyad jabayaan biidni Illahi tacaala, way ku celin doonaan.
Hablaha ku guuleystay maanta kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad, cilaan Ilahi subxana watacaala bale oo dhan Allah ka ilaaliyo, isha xaasidka Ilahi subxana watacaala ha ka ilaaliyo. Ilahay kitaabka Qur-aanka uu u furay Ilaahay ha u sii furo.
Runtii maxadka waxayn aniguna waxaan ka markhaati kacaynaa inuu helay maamulkii ku habboonaa ee markiska qaybta shareecada oo ah Sheekh Shacbaan, sidoo kale maamulkii ku habboonaa ee qaybta Qur-aanka oo Sheekh Cabdiraxmaan, isaguna nin qaariyo qurada waaweyn ee Soomaaliyeed ka mid ah, sidoo kale macalimiintii ku habbooneed oo iyaguna macalimiin runtii dhalinyaro ah oo aada u dadaalaya.
Markiiska Alwaxyeen ayaa xaflad mahadnaq iyo maamuus isugu jirta u qabtay laba arday oo kaalmaha hore ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka ee ay qabatay shirkadda Dahabshiil Group ee masjidka Cali Mataan. Xafladan ayay ujeedadeedu ahayd in la maamuuso labadan arday oo kaalmaha hore ka galay tartanka Qur-aanka, kuwaasi oo kala ah Hude Maxamed Ciise iyo Salme Cabdiraxmaan Axmed oo ka mid ahaa ardayda markiiska Alwaxyeyn.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين.
Runtii waxaynu fadhinaa Ilaahay subxaana watacaala mahaddii inaynu u dabaaldegno maanta guul in badan aynu sugnay oo ah musaabaqada ay sheegay xiriiryihiina barnaamijka inoo xiriirinayay ee musaabaqada Dahabshiil qeybteeda hablaha lagu qabto masaajidka Calimataan. Labada hablood ee aynu maanta la dabaaldegayno oo kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ka galay, Ilaahay subxana watacaala ayaynugu mahadnaqanaa. Nicmooyinka Ilaahay bay ka mid tahay. Nicmooyinka Ilaahay aynugu mahadnaqan waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxana watacaala inagu guuleeyey in hal mar aynu kaalinta koowaad iyo kaalinta labaadba qeybta hablaha ee musaabaqada Dahabshiil markaas Waxyeyn Ilaahay subxana watacaala uu ku guuleeyey. Mana aha markii koowaad ee waxa weeye markaasku saa ogtihiin 2017-kii bishii sideedaad kowdeedii ayuu furmay qeybta Qur-aanku, qeybta shareecaduna sanadkii ka horreeyey ayay furantay. 2017-kii iyo 18-kii markasku intuu iska cusbaabay ahayd. 20-kii ayaynu musaabaqadan tijaabinay, aynu ka qayb galnay habla iyo inamaba labadeeda qaybood. Kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ayuu Markasul Waxyiin ka galay qaybta inamada, hablahana kaalinta koowaad buu ka galay. Ilahi subxana watacaala mahadi weeye. Intii ka dambeysay.
Labada hablood ee Hude iyo Salma waxay faatixa u yihiin hablaha kale oo iyaguna daba socda, oo insha Allahu tacaala waa la sigsanayaa. Inamada qudhooduna may ka laalaadine, wixii waxa weeye waa nasiib. Marka inamaduna ma niyad jabayaan biidni Illahi tacaala, way ku celin doonaan. Mid kale, musaabaqadu iyo tartanku maqsuud maaha, sidiisa looma doonayo isaga, laakiin waa tusaale, waa markhaati. Dad ardaygaaga ammaantoo tirado uu fiican yaho waa kan dee aduunbaa ardaygaagina uu yahay, imtixaanna ka qaaday, gacan kalaba ma imtixaamin. Marka markuu dad hor yimaade ee la qiimeeye ee weliba qof keliya aanu qiimeyne guddi qiimayso, waa markhaati khaarijiya. Marka markhaatigaasaa ayaa qiimihiisa leh runtii. Ardaygana waxa laga qiimeeya de way joogaan culimadii qiimeyn jirtee, waxaa laga qiimeynayaa xifdiga, waxaa laga qiimeynayaa adaaga iyo alfaadda iyo tajwiidka, waxaa laga qiimeynayaa codka, hakad la'aanta, xataa inaanu hesitate lahaynoo baqanaynin. Xataa baqashadu haddaad hataa si walba u garanayso ood kurbato waxbaa kaa go'aya, dhiiranaantiiba xataa qofka keliyihiis ayaa la qiimeynaya. Marka waa camaliyadan oo isku dhammaystiran oo lagaa soo baxay dad badan dhexdood. Marka ardayda guud ahaan waxaan leeyahay dadaal baa muujiseen, dariiqii saxdaa baana ku dadaasheen. Wax ka badanna waa laidinka sugaya. Waxaa laidinka sugayaa qiraa'aadkaa bilowdeen inaad itqaanisaan. Qiraa'aadka iyo tajwiidka iyo riwaayatu Xafsin can Caasim, waxaasoo dhani waa taqyiimu alalfaad, alfaaddii baa la hagaajinaya. Waxaa ku hadhay taqwiimu almacaani, macaanidii Qur-aanka iyagana in loo dhaadhaco, hadday tafsiirkii tahay, hadday tadabburkii tahay, hadday Ee axkaamtiisii tahay axkaam alqur'aankii. Qur'aanku waa mashruucii nolosha. Wax inta maalin la galo, bil la galo, 2 sana la gala, waan ka gudbay male. Waa lana noolaadaa, waa lana noolaadaa, waana loo noolaadaa. Marka hablaha guud ahaan intani waa tusaale, waa badan yihiin, hablo badan baa inoo jooga. Iyagana waxaan leeyahay, raggu idinkamana wakti badna, idinkamana caqli badna, idinkamana dadaal badna. Waxa weeyaan waa la tartamayaa, si hufan baa loo tartamayaa. Marka khayrka wax lagu tartamana khayrkaa ugu qiimo badan.
Maanta farxadayda lama soo koobi karo haddii aanu nahay waxa weeyaan markiiska Alwaxiid, markiiska Alwaxiid qeybihiisa kala duwan, qeybta shareecada, qeybta qur-aanka iyo dhan walba. Maanta waxaan faraxsannahay farxad yani intaan markiiska joognay aanan horey noo soo marin, taasi oo ah in waxa weeyaan ardaydayadii aanu kusoo tacabnay, qur-aanka usoo dhignay, juhdigii waqtigii faraha badan aan kusoo bixinay, maanta inay waxaweye noo soo hooyeen kaalmo waxaweye aada u waaweyn, aada iyo aada u sarreeya. Kaalmahaas oo kale ah kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad oo ah waxa weeyaan tartankii lagu qabto masaajidka Calimataan ee uu qabto waxa weeyaan ay qabato shirkadda Dahabshiil. Marka waxaan leeyahay maanta aad iyo aad baan u faraxsannahay. Ardaydaasi dadaalkii ay bixiyeenna waan uga mahad celinaynaa. Macallimiinta qeybaheeda kala duwan, qeybahooda kala duwan, waxa weye dadaalada iyaguna la soo bixiyeen, waxa weeye min maamul ilaa macallimiinta dhammaantood aad iyo aad baan iyagana uga mahad celinaynaa. Markiisoo dhanna waxa weye labada hablood maanta guusha gaadhay uu hambalyeynayaa, waanuna faraxsanna. Waxaanu leenahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahi subxana wa tacala mahad iska.